Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha magaceeda la yiraahdo, gabadha magaceeda la dhaho Shabeelka Mudug ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaan hore noo joogteen, waa ku mahadsantihiin. Like-tana noo saara. Haddaan kusii socdo, horta gabadhan Shabeelka Mudug la dhaho nin baa dhibaateeyey Mareykan jooga oo TikTokeedii la wareegay. Ninkaasoo horey loo yiri lacagtii u soo saari jiray, waana nin khiyaamay oo tuuganimadii caddaystay. Nin booliisa ayaa kala hadli jiray iyo ninka la yiraahdo MJ. Meel kale ha aadin bay dhaheen, annaga naga warsug. Gabadhii Hargeysay tagtay, garamayo ma gabdhaha u yeeray tiktokeraha. Meeshii markay tagtay, hotel bay degtay. Hoteelkii sirdoonkii arxanka darnaa ee la dhihi jiray sirdoonka qarsoon ee Muuse Biixi wiilashiisa ayaa gabadhii afduubtay. Waxaana la sheegayaa in fiidowyo laga duubay, walow aan la hubin. Gabadhiina waa u xiran tahay. Waxaa ka hadlaya ninka la yiraahdo Mawlid Cumar. Hadaladiis waxaa ka mid ah Mawlid falaqeynta sida tan baa ka mid ah. Dhegeysan wacan.
Gabadhii yara waxbaa ku dhacay. Hoteelkay deganayd ayaa niman ugu tegeen. Waa inan gumeednimo waxaan oo kale lama qarinayo, waa la sheegaya, waa laga hadlaya, xaqa laga hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa jira meeshan baan u fadhinaa. Gabadha yar, war dadkii dhan waxay leeyihin gabadh Hartiya meel walba lagu soo qoray YouTube-ka, deg deg gabadh Hartiya oo lagu afduurtay magaalada Hargeysa oo rikaarta lagu haysto. Lacallaa hooyadii ku yaali, maxaa magaca nooga dilaysa? Sharafta maxaa nooga dilaysa? Warya, sidee loo soo qori karaa waxaas magaalada Hargeysa? Idinkaa ceebeynaya dee. Waxaa lagu soo qoraya deg deg gabadh Hartiya oo Hargeysa lagu afduubtay ee rikaarta ayaa lagu haystaa, waa Shabeelka Mudug. Horta kaa soo qoraya Faysal Cabdi Bootaan baa lagu aarayaa. Ma hablaha yaree Hargeysa yimid baa markaa laga qabsanaya? Hablaha yaree Hargeysa yimid miyaa Faysal Cabdi Bootaan lagu aaray? Faysal Cabdi Bootaan dagaal buu galay, waana la qabtay. Dee halkaasaa lagu qabtay, ilama yaroo TikTokana qabtay. Dee managa adeer qabananu soo mad garan. Faysal baa lagu aaraya baad soo qoraysa. Faysal ayaa dee la xidhayo, markaa ma Shabeelka Mudug baa lagu aaraya? Innaa lillahi wa inna. War waxaan ceebtan, war dadkani niyo ceebtan kama sii rigtaan miya? Ma waxaa loo geynayaa ninkii muxuu ahaa, Maqade miyuu ahaa xildhibaankii?
Dhammaantiin waa mahadsantihiin dhalinyarada isoo wacaysa ee sida fiican ila hadlaysa ee waxaana ii soo diraysa. Waa mahadsantihiin 100%. 2, 3 qof haddaad.
Meeshan meel la aamini kara maaha. Meeshan waxbaa qaldan, sax, waxbaa qaldan, ha, something's wrong, waxbaa qaldan. Marka waxaa qaldan waa in la caddeeyaa gabadhan cidda haysata iyo cidda hoteelka ku dhegan iyo ciddan magaranaysa ay rikaartada gabadha ku haysata. Waxa weeye Muusow, Muusow horta Muusa dee waxaa oo dhan aabbo wa Muusa xidhaynayo. Muuse ayaa afduubay gabadhu, afduuban tahay. Annaga magaranaysaa ay kuma jirno, annaga hanugu darana. Muuse u xidhan tahay, Muuse Hooli oo 100 habaar qaba ee qaar baa le may yaan la isku darin dadka. Gabadha yar ee Shabeelka Mudug ee Harti ee lay sheegay inay biciidyahan tahay, Muuse habaar qabe, 100 habaar qaba ayay u xidhantay, isagaa afduubtay. Waana dee Ricardo saa magaranaysaa oo waxaa loo soo diray baan filayaa kuwii la odhan jiray sirdoonka leexsan. Soo ma ahayn sirdoonka leexsan? Hargeysay joogaan, waa ciyaal yaryaroo badaskoolada sita, qofkii loo diro way qabanayaan. Gabadhaa waxay is yidhaahdeen, anigu haddaan maskaxdayda ka shaqaysiiyo, gabadha waa la soo diray iyo macnaha firdhiya soo diray iyo wax noocaasa lagu qufulaya, sheeko noocaasa iyo waxbay duubaysaa iyo macnaha markaa qaab basaasnimo ah. Inantaa yar bay ka shakayaan, is odhanayaan waxbay soo duubaysaa iyo waxbay qiranaysaa iyo meel baa laga soo diray iyo meel baa laga soo diray. Maxaa la soo diri karaa? War Shabeelka Mudug waxaan idin yeeli karaa waa maxay? Shabeelka Mudug dhibaatadu samayn karaa waa maxay? Bal ii sheega. Ya meeshii Garowgana qaar way naga joogeen.
Muuse Biixi iyo wiilashiisuba hadda tabartii intay gabeen waxay ka maraysaa gabar yara oo tiktokarada inay xirtaan. Wax kalena uma xiranayaan, waxay rabaan inay dhahaan waa gabarna loo soo diray, waxbay rabtay inay duubto. Maxaa laga duubaa? Wax laga duubo ma laha. Hargeysa dad fiican oo badan way joogaan, laakiinse ninkan Mawlid la leeyahay wuxuu leeyahay Sumcaddeena baabiinayaan sumcaddiina. Muuse Biixi isagu wuxuu og yahay inuu yahay nin hashin ka yimaaday, wuxuuna rabi lahaa caalamka inuu ku dhaho dadkeenna Soomaaliya waa lagu xirxiraa, annagu aqoonsi baan rabnaa, dadkeenna waa la necab yahay, taasuu la'yahay. Marka sidaa darteed ayuu gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliya ka yimaaday dhanka koonfur iyo Puntland saa darteed uu xirayaa. Isagaa wuxuu rabaa wiilka jooga Garowe iyo gabadha Garowe joogta in la xiro oo asagoo kale la noqdo, si uu u dhaho Soomaali waa necab tahay, dad la necab yaan nahay, dal gaara inaan noqonnaa rabnaa, hanala aqoonsado. Wuxuu meesha ku hayana ma laha. Hadda ka hor Ugbaad Aragsan oo haystay oo xisbiga Waddani u haystay bay xirteen. Marka haddii laga xiray ninkii dhihi jiray Laascaanood hala duqeeyo, oo weliba reerkii reeabtigu ahaa hala duqeeyo, asagoo dhahayana xataa fideoyo la hayo, ninka la dhihi jiray Faysal Cabdi Bootaan. Saa darteed hadduu hadda u xirtay gabadha yartaa, waxaan leeyahay gabari waxa weeye waa hooyo. Muusow waa gabar, waa hooyo, haddana gabadhan waa gabar yara. Gabadhaada haddii la xiro waad ka xumaan lahayd, laakiinse dad gabdhahooda waxaa ugu dhegeysaa waa caqli xumo iyo dadnimo xumo iyo damirnimo xumo iyo dadnimo xumo kugu jirta. Faysal Cabdi Bootaan haddaa qof u qabanaysid, almiina xataa nin baan qabtay haddaa dhahdid, nin waa loo qaban karaa, laakiinse gabar hoteel degtay oo aadan hoteelka adu ka bixina, ayada iska bixinaysa, hoteelkana danbaa ugu jirta inuu lacagta ka qaato, maqaayadda ay cuntada gabadhu ka gadanayso danbaa ugu jirta. Marka anu waxaan leeyahay Muuse, waad ceebowday wiilashaadan horarka ah. Kolley Hargeysa kumay jirayaan, caalamku way imaan doonaan, waddamada dibadaha. Waxay sameynayaan maantayna waa lagula xisaabtami doonaa, waa lagu dacweyn doonaa. Doorashada qabo Somaliland dadka jooga kuma rabaan xisbiga Waddani bay dadka iskugu tageen, fanaaniintii iyo shicibkii. Meesha iskaga leexo nin yahow, meesha iskaga leexo. Anigu waxaan leeyahay dhalinyarada ka imaaneysa koonfur, Puntland, meel walba ka imaaneysa, waxaan leeyahay Muuse Biixi waa ninkaa ciilka qaba. Wejigiisa markaa aragtidna uma eka xataa nin madaxweyne ah, uma eka iyo nin sharaf leh. Meeshaa ninkaa intuu joogo Muuse Biixi, guriga Morgan intuu joogo ha aadina, ee ka jooga. Saasaa idin leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu dhalay oo aan akhlaaqda lasoo barin ayaa dadka xirxiranaya oo guri u samaystay ay ku xiraan. Saasaa idinku leeyahay, dhulkiina haydan deeqo, dhulkiina haydan deeqo. Somaliland isbeddel markuu ka dhaco oo dad la garanayo dee damiirle ay madaxweyne ka noqdaan oo Cabdiraxmaan Cirro yimaado, haddaa rabtaan taga, laakiinse dhaqanka wiilashiisa Muuse ku dhaqmayaan. Siilaanyo markuu joogay wiilkiisa waa uu joogay, kumana dhaqmayn. Waxaa halkaa mar ka muuqata, halkan waxaa ka muuqata nin wax isku falaya inuusan ahayn Muuse Biixi. Ilmihiisuna dee waxay raacayaan aabbahood. Aabbahoodba hadduusan ahayn qof xishoonaya, dee dhashiisu xishoon mayso. Idaa baqbaqati naaqatu fakayfa kaana baciir, idaa baqbaqati naaqatu fakayfa kaana baciir. Carabtaa dhihi jirtay hashu hadday durduriso ubadkan waa ka daba durdurinayaan. Marka Muuse isagii baan xishooneyn oo gabar heesaysa hala soo qabta dhahaya, marka wiilkiisana xishoomayo. Marka saasaan leeyahay, gabadhaas yartaa iska soo daaya, magac ku heli maysaan, aqoonsina ku heli maysaan.
Weligiin iyo allihiina Muusow aqoonsi baa raadinaysaan. Hadda waa weligiin ilaa iyo qiyaamaha waad raadinaysaan, aakhiraad aadaysaa idinkoo waa muqadis Somaliland ku haya. Maxaa yeelay gobol iyo bar ayuu Isaaq degaa, gobol iyo bar buu degaa. Ree Awdalna waxay rabaan Awdal State, Laascaanoodna dee Khaatumo Statena waa iska kiin soo saartay. Gobol iyo barkiina haydan deeqo Muusow, dadkiina teendhooyinka degan oo dhibaataysan oo qabowgaas aan aragnay Hargeysa seexanaya bacaha, dadkaas wax u qabo, guryo u dhis. Lacagta caalamku ay baxshaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu soo dhiibo sanadada, sanad walba la baxsho, lacagtaas adiga laguma talagelin. Lacagtaas dowlad goboleedyaasha waxaa loogu talagalay inay dowlad goboleedkooda dadka ku caawiyaan, dadkaa guryo u dhis, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen 200 guri buu dhisay, dadkiisa barakacayaashuuna dejiyey. Marka Muuse, damiirkaas intaa iska raadisid, lacagta aad Dubay ku shubanaysid adiga laguguma talagelin. Markaa dhimatidna dee Ilaahay waa kugu xisaabinaya. Waxaa la yidhi qofkii deen lagu leeyaha oo dhinta, markii la aaso camalkiisa khayr hadduu samayn jira xataa waa la xanibaa, markaasaa qabriga lagu kululeeyaa. Marka 80 sanaad dhaafta, Ilaahay ka baqo, lacagta dadkaaga wax ugu qabo, hana ku deeqdo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo agagaarkeeda. Saasaa Muuse ku leeyahay. Gabdhaha ku dhegeysidna walaadan sharaf ku helayn, waad ku ceeboobaysaa, horar inaad tahana soo baxaysa. Taas ka waandow waan ku leeyahay, ka waantow. Waa haddaa caqli leedahay. Haddii aadan caqli lahaynna dee sidaad iskaga soco, doorashada qabo. Ciraana kaa guuleysta, haddaba waa uu iska guuleysta Ciree. Adooma doorasho qaban waxaa fiican haddaad damiir leedahay guriga Morgan intaa ka baxdid inaad dhahdi Cirow soo galo, adaa lagu doortee. Laakiinse inaad boodboodido, oroorodido, hallistido, libaax la bahdilay oo lagu xirxiray oo dabada intaad ka fuushid weliba aad gariiraysid inaad isku sawirtid, taas waxay ku tusaysaa fulay inaad tahay. Libaaxii adoo qaarka dambe uga fadhiya iyo haddana gariiraysaa, waan lagu xirxira. Marka libaaxaasana mid bahdilan buu ahaa, adiga inaad fulay tahayna bannaankuu soo dhigay. Muuse, caqliga Ilaahay kuu soo cesho, saasaan ku leenahay. Soomaaliyana Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxbuu ku soo baray. Wax kasta uu inuu ku bara damcayna dee maskaxdaadi waa geli waayeen, oo dee maskaxdaadii mid qaful ku xiran yahay ayay noqotay. Waxa uun fakertay inaad dowladda Soomaaliya ka hortimaadido, sabaayadda aad dubtido, ciidamada aad siisid. Marka weli ciil baa qabtaa. Soomaaliya waxba kuma dhimin. Dowladda Soomaaliyana inay wax ku barto waa ku tala gashay, laakiinse maskaxdaada iyo qalbigaaga xag Allah laga xira. Ilaahay baa laga baryaa inuu fahamka kuu furo. Soomaalida ciilka ha kula soo laaban. Barnaamijka halkaasaan uga baxayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.